Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mawlid Macalin Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaar garowga furitaanka shirka madaxda dowlad goboleedyada ee dowladda federaalk oo ka socda Dhuusamareeb iyo dhammaan madaxda ka qaybgalaysa oo halkaasi tegay. Shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay furitaanka shirka Dhuusamareeb 4 iyo waxyaabaha kasoo bixi kara. Golaha Guurtida Somaliland oo iswaafajiyey muddo kordhinta iyo xilliga la qabanayo doorashooyinka golaha wakiilada maamulkaas. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan warbixin ka hadlaysa hooyo sheegtay in gabadheeda si arxandaraa uu u dilay aabihii dhalay. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobada ugu waaweyn warka habeen ee Mustaqbal. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda diyaar garowga furitaanka shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka, iyadoo halkaas ay gaareen dhammaan madaxda ka qaybgalaysa. Goor sii horeysay waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyadoo maanta ay gaareen guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana halkaas lagu wadaa in maalinta beriya uu ka furmo shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka, iyadoo caawa dhinacyada halkaas ku sugan ay yeelan doonaan kulamo gaargaar ah. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb iyo waxyaabaha kasoo bixi kara. Wariyaheena Liibaan Maxamuud Sheekh ayaa mikrofoonka la dhex qaaday.
Shirku uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa maanta inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Shirkan waxa uu noqonayaa shirkii afraad ee magaalada Dhuusamareeb ka furmo ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada, iyadoo lagu wado in looga tashto aayaha dalka, gaar ahaan doorashada Soomaaliya oo muran badan uu ka taagan yahay. Waxaana la isku hayaa arrinta gobolka Gedo, cidda sida gaarka u maamulaysa doorashada kuraasta gobollada waqooyi ama xildhibaanada labada aqal ee Somaliland, iyo sidoo kale guddiga lagu muransan yahay doorashada. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Mustaqbal Media ayaa aragtiyadooda kala duwan ka dhiibtay waxa ka soo bixi kara shirka.
Mareeb waxba kama soo baxayaan. Markaa waddanka dhinacan inuu jiheeyo ma rabo, masiibo laynoo soo diray weeye. Wax walba wuu diidaya. Waa ninka waddanka aad madaxweynaha lagu sheegayo. Anuu cidi madaxweyne u yahay garan maaye. Ninka waa loo soo diray markii la arkay Soomaaliya inay hagaagayso oo dhaldhalaayaysaa loo soo diray. Wax la yidhi kala tuur, kala tuurkiyuu ku wadaa.
Mustaqbal TV waxaa weeye waan salaamayaa horta. Salaanka bacdigeed, shirka Dhuusamareebeed hadday tahay wax fiican oo wanaagsan baa nooga soo baxaya, saasaanu ku ducaysanaynaa. Ilaahay wax fiican ha ka keeno, Soomaalina Ilaahay barwaaqo ha siiyo. Rajadaydu waa fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa Ilaahay iidankii waxay noqonaysaa meel wanaagsan oo wax ka soo baxaan, wax fiican nooga soo baxaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii la qabto bisi kaba wanaagsane, Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed isafgarasiiyo oo shirkaa maanta samawada lagu hayo inuu ka soo baxo war cad oo shacabka Soomaaliyeed ku farxaan baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waana waxaa weeyaan qabaqaabistii u dambaysay. Waxaanu jecelnahay in Ilaahay isafgaransiiyo kii taga iyo kii yimaadaba. Labadu waa dad Soomaaliyeed, waana odayaashii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in shir fiican oo wanaagsan uu ka soo baxo oonu ku faraxno shacabkayga Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo waxaa la leeyahay, madaxweyne Farmaajo wakhtigiisu waa dhammaaday. Ilaa madaxweyne kale la keeno wakhtigiisu ma dhammaan karo, waayo dalka cid looga tegahaya ma leh. Horta waa inay doorasho dhacdo, doorasho laysku wada raacsan yahay ay dhacdo, madaxweyne lasoo doorto, markaasuu madaxweynuhu wakhtigiisu u dhammaan karaa, laakiin 8-da February kuma dhammaan karo. Waka anigu saasaan aaminsana. Maadaama shacabka Soomaaliya aan ka mid ahay, shirka Dhuusamareeb waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay dhammaantood intay ka soo wada qayb galaan, rajada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso yaa inay meesha ka soo mira dhaliyaan yaan ka codsanhayaa. Waxaan kaloo codsanhayaa ijiid iyo aan ku jiid intaa la iska daayo in ummadda Soomaaliyeed wax dan u ah yaa laga soo saara meesha, taasaan codsanhayaa anugu.
Maalintii shaleed ayaa lagu waday in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shirka Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxda isugu imaanayaan, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashada. Balse dib u dhac ayaa ku yimid, waxaana lagu wadaa in maanta uu ka furmo halkaasi, iyadoo shacabka Soomaaliyeed aragtiyadooda ay ka dhiibteen waxa ka soo bixi kara shirka. Qaarkoodna waxa ay ka muujiyeen rajo wanaagsan, halka qaar kaleetana ay aragtiyadooda ku biiriyeen in waxba aysan ka soo bixi karin shirka. Waa Liibaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.
Waa mahadsantahay Liibaan. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee Mustaqbal. Golaha guurtida Somaliland ayaa waxay iswaafajiyeen xilliga la qabanayo doorashada golaha wakiilada maamulkaas. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa sheegay in muddo kordhintii ay u sameeyeen golaha wakiilada ay ku eg tahay xilliga la qabanayo doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose, taas oo guddiga doorashadu ku cayimeen in la qabto 31-da bisha Meey ee sanadkan. Golaha guurtida ayaa shalay waxay ka shireen siday isku waafajin lahaayeen doorashada oo guddiga doorashada u cayimeen 31-da Mey ee sanadkan iyo muddo kordhintii loo sameeyey golayaasha la doonayo in aan wax laga dhimin, sidoo kale aan laga soo hormarinin maalintii guddiga doorashada u cayimay. Gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa golayaasha ka horjeediyey go-aanada golaha ay soo jeediyeen.
In dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee hadda fadhiya kuna eg 12-ka bisha koowaad 2022-ka laga bilaabo 2da bisha labaad 2021-ka uu dhammaadka muddaxileedku ku eg yahay bil kadib maalinta ay qabsoonto doorashada golaha wakiilada.
Intaas kadib xildhibaanada ayaa cod u qaaday, waxaana si aqlabiyadle lagu ansixiyey soo jeedintaas.
Soo jeedinta guddidu soo jeedisay ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtidu uu akhriyey, inta ogolay gacanta taaga. Dejiya, dejiya. Aamusay? Yaa ka aamusay? Fadhiyey 79 xubnood, waxaa oggolaaday 78 xubnood, guddoomiyuna muu codayn. Guddoomiye, shaaci xalaalaynta go'aanka.
Iyo guddiduba saasuu ku ansaxay, wabilaahi.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu ka codsaday golaha guurtida inay kasoo tala bixiyaan xilliga la qabanayo doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee maamulka Somaliland. Mawlid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee Mustaqbal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warbixin ka hadlaysa hooyo sheegtay in gabadheeda uu si arxandaraa u dilay aabbihii dhalay. Sida warbixintan ay ku hayso wariyaheena Samsam Maxamed Cali.
Aabihii dhalay markoo dili zaa'ida ugu xumaaday. Qof kale shee hadday dili lahay maanta, qof ciqaab la marii lahaa ahaa, dil toogasha loo.
Waa hooyo Maariye Maxamed. Waxay la gubanaysaa walwalka iyo dareenka ay ka dhaxshay gabadheedii oo aabbihii dhalay uu ku dilay iqaab aad u xun oo jirdil iyo goodoomin aan 3 maalmood oo baad iyo biyo la siin ah. Waxaa u sawirmaya gabadhii ay dhashay oo xitaa iyadoo sakaraadaysa dhibic biyo aan la siin.
Aana zaaid zaa'ida ugu xanuunsaday markoo la ii sheegay tacbaan ku maray ilaa dhiig iiga kaco, dhiig la iigu shubaa ku gaaray. Markan waxaa jeclaan lahaa inaan gabartay xaqeeda ina lagu soo dhiciyo.
Fayse Abuukar Ibraahim ayaa u geeriyootay baahi iyo oon uu aabbaheeda ku ciqaabay oo jirdilna uu ugu daray. Sababta intaasoo dhan loogu sameeyey hooyadan ay tiiraanyadu soo ridatay ayaa ka waramaysa.
Silac irafaada ku dileen, dilkana eedadaa ku damboosay.
Eedada aabaha qabo waaye. Eedada jalbaab iyada leedahay inaa eedada jalbaabkeeda gabarta inaa qaadatay oo guriga ayeeyadeeda la tagtay. Ee gabartaada jalbaabaa qaadatay, guriga ayeeyadeeda aadi wareegaa ku jirtaa. Saas darteeda isna waa raadiyay ninka, gurigaa keenay, silsila iyo gacmaha iyo lugaha ku xiray, afka ku xiray, si jugta looga hay, iyadoo galaas biyaha la isii dhehaysaana taa loo quuri waayo, la sii waayo. Eedada waxaa tacsiyada ku dhex sheegtay iyadoo galaas biyo isi iyadoo dhehaysa nafta ka baxday, galaas biyaha hataa waa sii waaya dhahday alle. Eedada aabaheeda ay dhahay galaas biyaha iga siinin.
Arrinta kale ee naxdinta leh oo ay Mustaqbal Miidiya ogaatay ayaa ah in Saabiriin iyo Maxamed oo la dhashay Fayse Abuukar Ibraahim ay cabbeen kalooriin iyagoo ka cabsi qaba in gacanta aabbahood ay galaan, kadib markii hooyadood ay isbitaal u gashay naxdintii ay ka qaaday geerida gabadheeda Faa'isa.
Walaashay waa la dilay, hooyadeena inay iga dhimanayso aan maleynaa ninkaas lii celinayo. Kabacdi Carolina cabay xijaab in darteeda loo dilay.
Xijaabkii iska lahaa?
Eedada biyo iyo badar ma isii jirin ani. Wax is biyo isii hadaa dhaho way u qaylihi jirtay. Hooyada haday imaada biyo isii jirtay, meeshii furi jirtay.
Hooyo Maariye Maxamed Cumar oo isbitaal u gashay naxdinta ay ka qaaday geerida gabadheeda ayaa codsatay inay cadaalad u hesho.
Waxaa ku codsanayaa ninkaana iqaabta le hadda la marsii waayo beriga 1000 qof oo USA camala ilmahooda gacantooda ku sababsanaayeen, cid daneeyeysana ma laha. Eedadaas camalna hadday saan laga dhaafay, eedayaal badana halaabi karaan oo ilmahoo ilmo iyagu dhalan gacantooda ku dili karaan. Laakiin hadday saan laga dhaafo dembi weyn waaye. Hadday la dhaafo hataa ani adduunya aakhira ma dhaafayo. Aadi dilka aabaheeda u geystay dil xanuun badan waaye oo qof ibni aadan loogu galeyn, oo qof le korkiisa la jarjaraayo, oo gacmaha iyo afka mare looga xiraayo, oo qaylada deriska ha maqlin darteeda loo xirxiraya lagu dhahay. Gabarta isbitaalka marka la geeyay kaadada xaarkadaas ku socday lagu dhahay. 7 3 maalina guriga biyo iyo badar loo siiyan, guriga isku xirnay. Qof ibni aadan 2 maalin hadee biyo loo siin usaab isbedelaaba. Ada waxaa ibni aadan ku nool biyo lee waaya.
Dhacdadan xanuunka badan ayaa waxa ay ka dhacday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Maalmo kadib booliiska degmadaas ayaana gacanta ku soo dhigay aabbahan gabadhiisa dilay. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka habeenee Mustaqbal. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.